Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xaruntan oo aan is leeyahay waa xarunta ugu weyn ee ugu casrisan daryeelka kitaabka Qur-aanka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa maanta soo kormeeray dhismaha xarunta Hiil Qur'aan ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay kormeerkani isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal, Culimaa Udiin iyo Qurba Joog, waxaana ay maamulka sare xarunta Hiil Qur'aan ay wafdigani mid mid u tuseen qeybaha uu ka kooban yahay dhismahan dhammaadka iyo shaqada baaxadda leh ee ka socota. Kormeer iyo indhaindhayn kadib, guddoomiyaha xarunta Hiil Qur'aan, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, oo hadalka qaatay ayaa codsaday in laga taageero arrimo muhiima ama lafdhabar u ah socodsiinta howlaha shaqo ee xaruntani.
Waxaan hadda codsanaynaa oo maadaama waxa weeyaan madaxii ugu sarreeyey diintii awqaafta uu joogo, ma lihin gaadiid nagu filan. Gaadiid waxaanu leenahay waa gaadhigaasi Noohada oo 7 sannadood shaqaynayey oo qola ku tabarucday. Waxaan codsanaynaa markaa laba shay baanu codsanaynaa, waa gaadiidkaas iyo miisaaniyaddii. Wax badan baanu markaa runtii sugaynay, waxyaabaha qaarkoodna fadhigeenu insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doonaa biidni araxmaan. Waxaan nan ilaabayna runtii walaalaheena qurba joogta oo runtii qayb libaax ku leh, waxa weeyaan qayb libaax ku leh xaruntan inay dhisanto ay dhammaystiranto.
Marka aad iyo aad buu mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay runtii inaan soo booqanay magaalada Boorame. Runtii anigu kelmadii waxa weeyaan inaan runtii mahadcelin aan u celino dhammaan qurba joogga kasoo qaadatay, qayb weyn kasoo qaadatay in markaskan quruxda badan qur-aanka lagu hiiliyo, lagu xifdiyo, lagu adkeeyo, lagu suno, lagu hagaajiyo. Runtii aad iyo aad baa meel kasta looga baahayay in la helo masaaxiif saxa qurux badan oo habaysan. Walaalaha xaggan runtii xilkas ka qaaday ee xilkas saaray ee Hiil Qur'aan ula baxayna Ilaahay jazaagu ka siiyo oo runtii camalka wanaagsan.
Marka waxaan leenahay ciddii ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, laakiin dhammaystir buu u baahan yahay oo shaqaalaha ka shaqeeya mushaar ma qaato. Waxaa kaloo harsan qaybtii godka oo iyaduna makiinada ahayd oo lagu habeynayay kutubta aan dayactirmayn. Markaa intaa u harsanna waxaan leenahay ha la dhammaystiro oo ciddii khayrka ka qayb qaadatay inta dambena ha soo dhammaystirto.
Walaalaha iyo dhalinyarta ka shaqaynaysa iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatayna Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasaadka ugu daro. Haddaan nahay mu'asasada Alkaram, weliba guddoomiyaha gobolka Awdal, anuguna diyaar baan nahay insha Allahu tacaala inaan garab istaagno waxaa waxay walaalo nooga baahdaan, diyaar baan nahay insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, iyo Cabdixakiin oo ka socday wasaaraddaasi.
Maanta waxda xaalada ahayd waan garanaynaa, maantana halkaas ay marayso waa 90% iyo ka in ka yar, siduu guddoomiyuhuba inoo sheegay. Walaalaha marka horeba insha Allah muxsiniinta ee fidaafaha adduunyada jooga ee markii horeba dhammaystiray, waxaan ka codsanaynaa in si deg dega dhow in lagu dhammaystiro.
Waxaa noo sharafa, isagoo uuna hogaaminayo wasiirkayga Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, in aanu soo boqonno xarunta lagu dayactiro kutubta Ilaahay ee Hiil Qur'aan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaana uga mahadnaqay maamulka gacanta ku haya xaruntani iyo cid kastoo ka qayb qaadatay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xaruntan oo aan is leeyahay waa xarunta ugu weyn ee ugu casrisan daryeelka kitaabka Qur-aanka Jamhuuriyadda Somalilan, inay tahay mid xil weyn la iska saaray, iyada oo dowladda hoose aan uga mahad celinayo bixinta ay dhulka bixisay ee ay dabeedna ku wareejisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Wasaaradda Howlaha Guudna ay ugu deeqeen inay noqoto xarunta kitaabka Qur-aanka lagu daryeeliyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba intii ka shaqaysay iyo intii hantidooda ku bixisay ee suurto gelisay xaruntan quruxda badan ee madbacaddeedii wadata ee agabkeedii kale wadata, inay waxa weeyaan ay kaga qayb qaateen maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda, taasoo aan Ilaahay uga rajaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, maadaama ay kitaabkii Ilaahay gashadeen. Waxaan kale oo dhiiri gelinayaa inay weli xaruntu u baahan tahay daryeel weyn oo waxa weeye sidii ay ku sii socon lahayd. Qof kasta oo muxsina oo doonaya Inuu ka qayb qaato dibad iyo guda meeshii uu doonaba ku noolaadee, oo damiirkiisa wanaagsani yahay inuu kitaabkan daryeelkiisa ka qayb qaato, isagana waxaan ku dhiirigelinayaa oo ka codsanayaa inay waxa weeyaan ka soo qayb qaataan. Sidoo kale, sidaa wasaaradda diinta ee awqaaftuba hore ay uga qayb qaadatay wasiiradii iga horreeyey dhagax dhiggeeda iyo dhulku wareejinteeda iyo kormeerkeeda, annaguna insha Allahu waxii aanu awood ah ee aanu karno waa wixii aanu u xil saarayn ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay marka horeba waajibaadkeeda ahaa kitaabkeenna iyo sunnaha sidii loo hormarin lahaa. Waana siyaasadda dowladdeenna inaynu waxa weeyaan kitaabkeenna iyo sunnaha kor u qaadno, shacabkeennana ku ilaashanno, dadkeenna barro, wixii dibindaabiyo iyo dhib ku keenayana ka wada ilaashanno. Taana insha Allahu xaruntan iyo xarumaha kaleba waxa weeyaan waxaanu dhiiri gelinaynaa inaynu insha Allahu kobocno oo kor u qaadno kitaabkeenna.
Gebagabadii, maamulka sare ee xarunta Hiil Qur'aan ayaa 20 kartoon oo kutubta Qur-aanka Kariimka ah ku wareejiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana uu wasiirku sheegay in hadyadan qaaliga ah ay guddoonsiiyeen maamulka xarunta Hiil Qur'aan uu gaarsiin doono wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo goob kasta oo ku habboon.
Inaad kitaabkii qur-aanka ahaa wasaaradda ku wareejisaan hadiyaddaa qaaligaa waa guddoonnay, waxaynuna u gudbin doonaa wasaaradaheenna iyo heedaheenna dowladda ah iyo meel kastoo ku habboon hadiyaddaa inaynu geyno haddii Ilaahay ka dhigo. Wax la iswadaarsado oo laysu hadiyeeyo kitaabka qur-aanka baa ugu sharaf badan. Waxaanu leenahay dhammaantiinba culimo ahaan iyo maamul ahaan Allah idin karaameeyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.